Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariin kaaga timid Rabbiga, xalqadii 25aad. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanaa waa aayadda 165aad ee fi suurati Cimraan. Taasuu Ilahi subxana watacaala leeyahay: waxaad ku tirahdeen Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam, dhibka idin soo gaadhaya wuxuu ka ahaaday nafihiina. Dhib kastoo dadka biniadamkaa soo gaadha ama caqabad kastoo nololeed oo soo waajahda waxay ka ahaatay nafahooga ama waxay iyagu galabsadeen. Mar kale Ilahi subxana watacala waa kii ku lahaa fi suurati Shuura: maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Musiibo ama dhibaataydu kuma dhacdo ilaa hadday idinku dhacdana oo waxaad gacmihiina ku kasbateen. Taarikhyahanadu waxay soo wariyaan in marmar ka mid a waqtigii Nebi Suleymaan calayhi salaam ay dhacday abaar aad u baahsani. Kadib Nebi Suleymaan calayhi salaam waxa uu amray inay dhammaan dadku isku soo baxaan si loo oogo ama loo tukado salaad roobdoona. Kadib markii laisku soo baxay aan weli salaadii la tukan, ay Nebi Suleymaan calayhi salaam waxa uu maqlay quraanjo Ilahi subxana watacaala barisa. Quraanjahaas waxay ku ducaysanayso lahayd: Allahayow, waxaad ogtahay inaanay balaaya soo degin sabab la'aanteed, isla markaana aan balaayada ama musiibadana la qaadin toobad la'aanteed. Annaguna waxaan ka mid nahay addoommahaaga, ee Ilaahay ha nagu ciqaabin dembiyada ay galeen ibni aadam ama ibni aadamku ay galeen. Nebi Suleymaan calayhi salaam dadkii waa uu joojiyey, waxaanuu ku yidhi: iska noqda, waxaa laydin aqbalay ducadii quraanjahaas ku ducaysatay. Siduu Ilahi subxana watacaala qur-aanka inoogu sheegayo, dhibaato kasta ama caqabad kastoo nololeed oo inoo soo waajahda waxay ka ahaatay nafteenna. Waxaa kaloo xaqiiqa inuu Ilahi subxana watacaala dhibaato kastoo kusoo gaadha uu kuugu imtixaamayo. Sababta uu kuugu imtixaamaya inay tahay inuu Ilahi subxana watacaala ku barayo ama uu ku siinayo arrin aanu ku siiyeen ama aanu ku bareen imtixaan la'aantii. Intaad imtixaankaa maraysidna aad ka faa'iidaysid khibrad, waayo aragnimo iyo duruufo nololeed oo kala duwan. Marar badanna ay nafteenna u wanaagsan tahay imtixaanka iyo caqabadaha nololeed aynu marayna. Dhambaalkana waa dhambaalkan ka faa'iidaysano aayadda 165aad ee fi suurati Ali Cimraan, taasuu Ilahi subxana watacaala inagu leeyahay: qul huwa min cindi anfusikum.